Sheegay inaad imtixaan ku socotaan oo imtixaan gelaysaan. Guddoomiyihii madaxa imtixaankuna wuu fadhiyaa. Waxaan idiin sheegayaa in aad qishtaa waa xaaraan. Si fiican u dhegaysta kelmadda. Inaad imtixaanka qishtaa waa xaaraan, kuuma bannaana. Haddaad qishto, tan kalena bal dhegaysta, haddaad qishto ama laguu qisho oo sida aad shahaado ku qaadato oo shahaadada aad ku shaqo tagto, lacagta kaa soo gashaa waa xaaraan. Wallaahi waa xaaraan. Qofka idinku yidhaahda waa xalaal, aniga ii keena. Waa xaaraan. Mustaqbal dad badan mustaqbalkooda waxa madoobeeya xaaraan buu ku dhisan yahay marka horeba. Qishka iska ilaaliya. Inaad dhacdaa kuu fiican, waayo waad istaagaysaayo dib baad isugu noqonaysaayo wax saxaad la imanaysaa. Laakiin haddii lagu qishiyo, qishaad ku socoto weligaa, ogow sharcan diin ahaan xaaraan baad ku dhacday. Risiqaad ku hesho shahaadadaasina waa xaaraan weligaa intaad nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala taana imtixaan saxa oo aad ku guulaysataan oo horumarkiinna ka qayb qaata oo saxa oo aan forgery ahayn Ilaahay ha idin waafajiyo. Ducooyin baa jira la akhristo, ducooyinkaana dib baan idinka sheegi doonaa. Wallahu tacaala aclam.